Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire, ayaa maanta shaaciyey inuu yahay musharax ka dhex tartami doono shirweynaha xisbiga una tartamayo gudoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanuu saasi ku sheegay qoraal uu baahiyey oo u dhignaa sida tan: Waxaan maanta oo Jimcaha si rasmi ah u iclaaminayaa inaan ahay musharax u taagan jegada gudoomiyaha xisbiga Wadani oo aan ka dhex tartami doono shirweynaha xisbiga oo qabsoomi doono 30-ka ilaa 31-ka Oktoobar 2021-ka. Saasi ayuu ku sheegay gudoomiye Ciro qoraal uu baahiyey. Dhinaca kale, shaacinta musharaxnimo ee gudoomiyaha Wadani ee uu maanta ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro inuu mar kale isoo sharaxay xilka guddoomiyenimo ee xisbigaasi u hayay tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2012-kii ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayey oo ku saabsanaa in hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, lagu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Wadani. Tallaabadan uu Ciro ku shaaciyey murashaxnimadiisa ayaa u muuqata inuu ku doonayo inuu mar kale kusii xajisto xilkiisa guddoomiyenimo, isagoo isla sanadka murashaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee doorashada 2022-ka sii habaystay oo dib loogu doortay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiqaadir Jirde oo ah labada nin ee mid waliba gaarkiisa u quudareynaya in lagu wareejiyo guddoomiyenimada Wadani ayay u badantay inay sheegaan maalmaha soo socda inay iyaguna u tartami doonaan jagada guddoomiyenimo.